Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu jawaabeen, islamarkiina ay jawaab ka bixiyeen hadal hore uga soo yeedhay isuduwihii hore Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta gobolka Saaxil, Master Tallaabo, isagu dhowaan sheegay islamarkaana iska casilay xilkaasi oo eeda culusna u soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, kuna tilmaamay in waraysi uu hore u bixiyey dartii shaqadiisa uu ku waayey. Haddaba war-saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid ii soo gaadhay Bulsha TV ayaa wax u qornaa sidan: Halkan waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu baaq jawaab ah ugu diraysaa, islamarkaana bulshada ugu bayaaminaysaa hadallo ka soo yeedhay mid ka mid ah mas-uuliyiintii hore oo wasaaraddan shaqadeeda wax yar uun kasii maqan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi sidaasi: Sidaynu wada ognahay, 12-kii bishan waxaa warbaahinta hadallo deelqaaf ah, islamarkaana ah waxba kama jiraan soo mariyey isduwihii hore ee wasaaradda, kaas oo si badheeda ugu beegsaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, isaga oo ku duray, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Haddaba si shacabka sharafta badan ee beenta loo sheegay aan u fahansiino mawduuca beenta iyo sidoo kale brobagandada la gelinayo, ummaddana ugu caddayno in dembiga dhacay ninkaasina ka hadlay leeyahay, xogtiisana idla wadaagno. Waxaa haddaba war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Haddaba si shacabka sharafta badan ee beenta loo sheegay aanu u fahansiino mawduuca beenta iyo sidoo kale brobagandada la gelinayo, ummaddana ugu caddayno in dembiga dhacay ninkaasina ka hadlay leeyahay, xogtiisana idila wadaagno. Kow, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay caddaynaysaa in isuduwihii hore ee tiifiyada aynu ka arkaynay uu ku kacay, baa layidhi, ama diido cad oo uu kaga hor yimid wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda si uu carqaladeeyo shaqada wasaaradda ee socota, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi iyadoo lagu amray inuu joojiyo guri sifa sharci darro ah looga dhisanayey dhul dan guud ah oo ay ka mas-uul tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo ku yaala, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, magaalada Berbera, isagoo amaradaasi ka imanayey maamulka sare ee wasaaradda ka dhaga adeygay, islamarkaana si cad u diiday inuu joojiyo gurigaas sifada sharci darrada ah uu ku dhisayey muddadii uu socday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Laba, isuduwahaasi wuxuu si cad u baal maray oo u jebiyey, islamarkaana dana shakhsiyad dhaafsaday laba wareegtooyin oo madaxweyne soona kala baxay, islamarkaana ay soo kala saareen laba madaxweyne oo qaranka Somaliland soo maamulay, Allah u naxariistay labadii madaxweyne kale ahaa Madaxweyne Cigaal iyo Madaxweyne Silaayo. Waxaana wareegtooyinka si cad oo bayaan ah u mamnuuceen in dhulkan gurigu hadda ka dhismayo haba yaraatee wax dhisme ah aan laga binayn karin. Dayaca mas-uuliyadeed ee isuduwihii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Ugaas Tallaabo, ee ahaa inuu guriga sifada sharci darrada ah ku dhismaya uu joojin waayey oo ahayd mas-uuliyaddiisii. Saddex, qarankan iyo shaqadii wasaaradduba u dirsatay waxaanu aragnay dayac mas-uuliyadeed oo dembi ka dhalan karo, sidoo kalena fulin waayey amaradii maamulka sare ee wasaaradda ee khuseeyey in guriga dhismihiisa la joojiyo. Waxaanu caddaymaheeda haynaa in isduwahaasi uu shaqadii qaranka dhaafsaday musuq maasuq iyo dangaar ah, iyada oo wasaaradduna arrimahaasi caddaymaheeda ay hayso, islamarkaana la wadaagi doonto cidda ay khusayso sida ugu dhaqsaha badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud. Ugu dambayntii, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta u caddaynaysaa in ninkaasi waxa uu sheegay aanay waxba ka jirin. Markii loo yeedhayna waxaa loogu yeedhay ahayd in wax laga weydiiyo sababta kaliftay inuu amarkii ay fureen maamulka sare ee wasaaradda u qaadan waayey ee dhismaha gurigaasi u joojin waayey. Sidoo kalena markii loo yeedhay iyo markuu saxaafadda la hadlayba aanay isku dhoweyn oo ay kala fogaayeen ayaama dhowr ah in ay ka soo wareegeen. Hase ahaatee, isaga oo Hargeysa iska jooga markuu ogaaday in xilka laga qaaday ayuu warbaahinta u yeedhay. Wuxuu sheegayna waxa uu ahaa war xaqiiqada ka fog, islamarkaana sal iyo raad toona lahayn, iskana ahaa uunbay yidhaahdeen rafadkay rafanaysay iyo buuq samaysasho, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, taasoo loogu jawaabayey mas-uul Tallaabo oo hore isagu u sheegay inuu xilkaasi isuduwaha wasaaraddaasi howlaha guud ee gobolka Saaxil isaga casilay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.